Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kusoo dhawow machadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Xalqadan waa xalqadii saddexaad ama fadhigii saddexaad oo aan ku sharxeyno makhaarij alxuruuf. Horey waxaan usoo qaadanay laba fadhi. Fadhigii koowaad waxaan kusoo sharaxnay makhaarijta caamka ah iyo makhaarijtaasi laba ka mid ah oo ah aljawf iyo alxalq. Fadhiga labaad waxaan kusoo sharaxnay makhrajka caamka iyo allisaan iyo makhaarijta hoos timaada ee 10-ka ah. Fadhigan maanta waxaan ku sharxi doonaa biidni illaah shanta makhraj ee caamka ah labada ka harsan, oo hore waxaan usoo sharaxnay saddex makhraj. Jawfka wuxuu ahaa hal makhraj, waxaana kasoo baxayay saddex xaraf. Xalqiga wuxuu ahaa makhraj caam ah, waxaa hoos imaanayay saddex makhraj, waxaana kasoo baxaysay ama kasoo baxayay lix xaraf. Lisaanka wuxuu ahaa makhraj caam ah, waxaan hoos imaanayay 10 makhraj, xuruuftiisana waxay gaarayeen dhowr iyo toban xaraf. Maanta biidn illahi tacaala waxaan gabagabeyn doonaa makhaarijta guud ahaan, waxaana fadhigan ku sharxi doonaa biidn illahi tacaala labada makhraj ee caamka ah ee inoo harsan, oo ah makhraj ashafataan iyo makhrajka alkhayshuub. Bishimaha ama shafataanka waxaa hoos yimaada laba makhraj. Makhrajka koowaad waxaa kasoo baxa faa, makhrajka labaadna waxaa kasoo baxa saddex xaraf oo ah baa, waaw iyo miim. Haddaan ku horeeno makhrajka koowaad oo ah makhrajulfaa, fa'du waxay ka soo baxdaa min batni shafati sufla maca atraafi thanaaya alculya, bishinta hoose oo lagu qabtay foolasha kore. Af faa, af faa, af faa. Imaam Aljazariy wuxuu yidhi: wa min batni ashafa falfaa maca atraafi athanaaya almushrifa. Imaam Ashaatibiy wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Xirzu lamaani wa Wajhu Tahaani oo ku caan ah matnu Shaatibiy: wa min batni sufla min ashafatayni qul. Sidoo kale isagoo sharxaya baaqiga ama makhrajka lamaad ee shafataynka wuxuu yidhi: walishafatayni ijcal halaathan litacdila. Makhrajka labaad ee shafataanka waxaa ka soo baxa saddex xaraf oo ah waa, waaw, baa iyo miim. Waawga wuxuu ku soo baxaa biinfitaaxi shafatayn, labada bishimood oo la kala furay, ama indimaamu shafatayn, labada bishim oo la kala furay lana soo goday. Waaw, aw, waaw, aw. Sidoo kale isla labada bishim waxaa kasoo baxa baa iyo miim, iyagana waxay ku soo baxaan biintibaaqi shafatayn, bishimaha oo isku dhegay ama isku qabsoomay. Ab, am, ab, am, miim, baa, ab, am. Saan horey usoo sheegnay, Imaam Jazariy wuxuu ku yidhi kitaabkiisa muqadimada: lishafatayni lwaawu baaun miimun. Shafataynka waxaa u sugnaaday ama waxaa ka soo baxa waaw, baa iyo miim. Imaamu Shaatibiyina wuxuu yidhi: walishafatayni ijcal halaathan, bishimaha waxaad u yeeshaa saddex xaraf oo ah waaw, baa iyo miim. Makhrajka shanaad ee caamka ah waa alkhayshuum ama sanqaroorka ama sanqada, sida hadba qof kasta uu yaqaano. Khayshuumka waxaa ka soo baxa qunne. Qunnaha waa arrin guda ballaaran oo sharaxaad aad u badan u baahan, laakiin waxaan kusoo koobeynaa qunaha inaad ka fahanto toddoba waxyaabood. Kow, tacriifka qunnada. Laba, halka ay degto. Saddex, makhrajkeeda. Afar, maraatiibta qunnada. Shan, sida loola yimaado qunnada. Lix, ma xaraf baa mise waa xarako. Toddobo, qadarka la madaayo.
ama qadarka la jiidayo qunnaha. Ta midda koowaad oo ah tacriifka qunnada, wuxuu leeyahay luqad iyo istilaax. Xagga luqad waxaa la yidhaahdaa waa sawtun yakhruju min alkhayshuumi laa camala lillisaani bih. Waa sawt ama cod ka soo baxa khayshuumka, wax shaqana aanu ku lahayn carabka. Istilaaxan waxaa la yidhaahdaa sawtun aqan murakabun min jismi nnuuni walow tanwiinan walmiimi mutlaqo. Waa cod qunneed ku dhex jira nuunka, tanwiinba ha noqde iyo miimka guud ahaanba. Tacriifka istilaaxa saasaa lagu qeexaa, luqadana saan horay usoo sheegnaa lagu qeexaa. Mid labaad oo ah qunnada inaad ka fahanto halka ay degto qunnada. Waxay leedahay maxal ama boos ay degto, waxayna degtaa sida aad ku ogaatayba tacriifka istilaaxiga ah nuunka iyo miimka ay degtaa, oo nuunka iyo miimka mar walba waxaa ku dhex jira sifadan la yihahdo qunnada, oo marna kama marna. Miimka ha ahaado mid shadan, mid aan shadnayn, mid reeban, mid aan reebnayn, mar walba waxay ku dhex jirtaa qunnada. Oo labadan xaraf mar walba ay ku dhex jirtaa qunnada. Labadan xaraf, nuunka iyo miimka, waxaa la yihahdaa waxay ka kooban yihiin xagga makhrajka laba qayb. Qayb waa makhrajkooda gaarka ah, nuunka hadduu yahay tarafu lisaan, miimka hadduu yahay bishimaha, iyo makhraj kaloo ah khayshuumka. Saasaa loo kala qaybiya mararka qaarkood. Saa darteed qunnada booskeedu waa miimka iyo nuunka. Midda saddexaad, qunnadu waxay leedahay martabo. Culamada qaar waxay ka dhigaan saddex martabo, qaara waxay ka dhigaan shan, qaarna way kasii badan, waxay gaarsiiyaan ilaa iyo toddobo maraatib ay gaarsiiyaan. Culamada ka dhigtay saddexda martabo waxay yidhaahdaan waa nuunka iyo miimka marka ay shadan yihiin, tusaale inna iyo thumma oo kale. Martabada labaad waa nuunka mudqamka ah, laakiin idqaamka uu yahay idqaam naaqisa, man yacmal, mima iyo wixii lamid oo idqaam naaqis ah, min waal oo kale. Martabada saddexaad waa nuunka la ikhfeenayo oo mukhfaha ah, min duuni illaah, min saad iyo wixii lamida. Culamada qaar waxay gaarsiin ilaa shan martabo, oo waxay ku daraan miimka iyo nuunka marka ay sukuunsan yihiin laakiin la idhaarinayo, sida min cindi illaah oo kale, ancamta oo kale. Ancamta waxaa ku kulmaya miimkii oo reeban oo mudhar ah, nuunkii oo reeban oo asagana mudhar ah. Waxay ku shaneeyaan culamada ka dhigtay martabooyinka shan waa nuunka iyo miimka oo xarakeysan laakiin oo aan shidnayn. Marka ay shidan yihiin waa martabada koowaad, waan soo sheegnay, laakiin nuunka iyo miimka xarakeysan aansa shidnayn, tusaale maa oo kale, min oo kale iyo wixii lamida. Midda afraad oo ay tahay inaad ka barato qunnada waa makhrajkeeda. Waa arrinta hadda aynu u fadhino ah inaan barano qunnaha. Makhrajkeedu waa khayshuumka ama sanqada ama sanqaroorka, hadba sida loo yaqaano. Waa sanka meesha ugu qaybtan kore ee sanka la yiraahdaa ee qaybta hoose afka u duleesha, sanqada ama sanqaroorka waxaa ka soo baxa qunnaha. Waxaad ku dareemi kartaa inuu ka soo baxo sanqada ama sanqaroorka. Sanka iska qabo, ku dhawaaq nuun quneysan, ku dhawaaq min, nuunka shidan oo kale in, wixii lamida. Adoo ku dhawaaqaya qunnada, haddaad qabato sanka, waxaa bataatanba meeshaas ku go-aya qunnihii, oo waxay gebi ahaanba qunnadu ka soo baxdaa sanqada ama sanqaroorka. Saad u ogaatana, sanka qabo ee ku dhawaaq nuun shidan ama miim shidan ku dhawaaq. Waxaa si toos u ogaanaysaa makhrajkeeda ama halka ay ka soo baxdo qunnada. Arrinta shanaad oo ay tahay inaad ka barato qunnada waa qadarka la jiido qunnada. Qadarkeedu waa xarakatayn, waa in laba xarako la jiido, sida madka dabiiciga oo kale waa laba xarako, baba oo kale in qadarkaas la eg in la jiido, inna, camma, thumma iyo wixii lamida, waa qadar xarakatayn. Madka dabiiciga ah qadarka la mado ayaa iyadan la madaa oo ah xarakatayn.
Arrinta lixaad oo ay tahay inaad ka barato qunnada waa sida loola yimaado. Qunnadu waxay leedahay laba qayb oo mar waa la weyneeyaa, marna waa la yareeyaa. Qunnadu waxay weyn tahay haddii uu ku xigsado xaraf isticla ah, sida soodka, doodka, too, dhoo iyo qoof. Ilan labada xaraf oo kale marka laga reebo imaamka Abi Jacfar, inta kale waa idhaariyaan haynka iyo khada, laakiin imaam Abi Jacfar asaga gunneeya haddii ay ku xigsadaan nuun reeban iyo tanwiinba. Shantan xaraf oo lagu tiriyo xuruufta isticlaha, haddii ay ku xigsadaan gunne ama nuun reeban ama tanwiin, gunnahaasi waa in la weyneeya. Tusaale, min sood, laman daruhu, riixan sarsara, wain taa'ifataani iyo wixii lamida. Haddii nuunka reeban ama tanwiinta uu ku xigsado xaraf kamida xuruufta isticlaha, waa in gunnahaasi la weyneeyaa, saan tusaalaha kusoo sheegnay. Haddii nuunka reeban ama tanwiinka uu ku xigsado xaraf mustafila ah ama xaraf la yareynayo, waa in gunnahan la yareeya. Tusaale, min duuni illaah, min dhalika iyo wixii lamida. Gunnaha labadaas qabaa loola yimaada, mar in la weyneeyo, marna la yareeyo. Hadba waxay ku xiran tahay xarafka la gunneynayo oo ah nuunka, ha ahaado mid la ikhfeenayo ama ha ahaado mid kaleba. Haddii uu ku xigsado xaraf ka mid a xuruufta isticlaha, waa in la weyneeyaa gunnaha. Haddii uu ku xigsado xaraf ka mid a xuruufta istifaalkana, waa in la yareeyaa gunnada. Arrinta toddobaad oo ay tahay inaad ka barato gunnada waxay tahay, gunnaha ama gunnada ma xaraf ba mise waa xarako? Culammada qaara waxay ku tiriyaan xuruufta oo waxay yidhaahdeen maadaama ay leedahay makhraj ay ka soo baxdo sida xuruufta kaleba, waa xaraf ay yidhaahdaan. Culamada qaarna waxay ku tiriyaan sifaadka, maadaama ay tahay sifo raacsiisan xuruuf sida miimka iyo nuunka oo kale. Saa darteed gunnadu waa sifo kamida sifaadka xuruufta. Sifooyinka waxaa lagu tiriyaa laazimada ah oo xaraf marnaba aan ka guurin, laakiin markii xaraf kale idqaama idqaam kaamil ah, gunnada meesha way ka tagtaa, inta kale laakiin way joogtaa. Marka culamada qaar waxay ku tiriyaan xuruufta, qaarna waxay ka dhigaan sifaadka. Guud ahaan waxaan halkan kusoo gabagabayneynaa gunnada iyo axwaasheeda. Saan horay usoo sheegnay, gunnadu waxay u baahan tahay baxthi aad u dheer. Insha Allahu tacaala majaalkeeda ama mawdiceeda ayaan uga hadli doonaa biidn illahi tacaala, laakiin maanta waxaan uga hadalnay si ikhtisaar ah oo qof kasta uu ku fahmi karo gunnada iyo axwaasheeda, maraatibteeda iyo makhrajkeedaba. Makhrajkan khayshuumka wuxuu u dambeeyey shantii makhraj ee caamka ahayd oo ay hoos imaanayeen makhaarij kale, sida makhrajul-jawf aan horay usoo sheegnay, makhraj allisaan, makhraj alshafataan, makhraj alkhayshuum iyo makhraj alxalq. Makhaarijta saan kusoo sheegnay xalqadii koowaad ee aan ku sharxaynay mawduucan makhaarij alxuruuf, culamada qaara waxay ka dhigeen 16 makhraj, sida imaamka Sibaweyhi oo kale, Imaam Shaatibi iyo Ibnulbar waxay ka dhigaan 16 makhraj, oo waxay tuuraan ayaga makhrajka jawfka ah, oo waxay leeyihiin jawfka waxaa kasoo bixi jirtay saddex xaraf oo ah xuruufulmadiya. Way tuureen jawfka, laakiin xuruuftiisii aaway? Maadaama la tuuray makhrajkii jawfka ahaa, waxay ku dareen xuruuftii alifka oo kale, waxay ku daraan xuruufta kasoo baxda xalqiga oo hamzada iyo hada ay raacsiiyaan. Ya-dan waxay ku daraan xuruufta kasoo baxda bartamaha carabka, waxay haleeshiyaan ya-da caadiga ah iyo shiinka iyo jiimka. Waawgan waxay ku daraan waawga caadiga ee kasoo baxa bishimaha. Saa darteed makhaarijtii waxay ka dhigeen 16 makhraj. Culamada qaarna waxay ka dhigaan 14. Waxaa ka mid a imaamkan Jarmiy, imaamkan Alfaraa, iyo waxaa ka mid a imaamkan Qurtubi iyo culamo kaleba. Iyagana waxay ka dhigaan 14 makhraj. Waxay tuureen marka hore sida culimmadii hore oo kale joofka way tuureen.
Waxay kaloo ku dareen oy raaciyeen laamka, nuunka iyo roo waxay ka soo qaadeen hal makhraj oo kale. Laamka iyo nuunka iyo ro'da waxay leeyihiin waxay ka soo baxaan hal makhraj. Saa darteed waxay isku noqonayaan, maadaama ay ahaayeen 17, haddii joofka laga jaray waa 16. Sidoo kale laam, nuun iyo ra-an laga dhigay hal makhraj, waxaa soo haraya 14 makhraj. Culamada qaarna waxay ka dhigeen 17 makhraj, sida uu doortay Imaamuljazariyi, oo waxay joofka waxay ka dhigeen makhraj. Sidoo kale laamka, nuunka iyo ra'na waxay u kala tiriyeen mid kasta makhraj gaar ah uu ka soo baxo. Saa darteed makhaarijta guud ahaan waa 17. Mid waa makhrajkan aljawf, waxaa ka soo baxa saddex xaraf oo ah xuruuful mad. Makhrajka labaad waa xalqiga, waxaa hoos yimaada saddex makhraj, waxaana ka soo baxa lix xaraf. Makhrajka saddexaad waa lisaanka carabka, waxaa ka soo baxa ama waxaa hoos yimaada 10 makhraj. Makhrajka afraad waa shafataanka, wuxuu leeyahay laba makhrajaa hoos timaada, makhrajulfaa iyo makhraj kaloo ah waaw, baa iyo miim. Makhrajka u dambeeya ee caamka ah waa khayshuumka, waxaana ka soo baxa gunnaha. Guud ahaan waxaa halkan noogu eg makhaarijta xuruufta iyo sharaxaadooda dhanba. Waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sababta aynu u baranayno makhaarij alxuruuf? Ilaan wax walba waxaa jira sabab loo barto iyo muhiimad gaara uu leeyahay. Makhrajka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah barashadiisa, sababtoo ah haddii ay ku kala baxsan yihiin makhaarijta, waxaa ku kala soocmaya xuruufta. Tusaale, waxaa isku qaldi kartaa doo iyo dood, laakiin haddii aad barato makhaarij alxuruuf, waxaad ogaanaysaa inay yihiin laba xaraf, aynay kasoo kala baxaan laba meel, iskumana qaldaysid. Sidoo kale haddii makhaarijta aad si fiican u taqaanid, waxaa ku kala soocmaya daalki iyo do'di, daalki iyo doodki. Waxaa sidoo kale ku kala soocmaya faa iyo thaa. Caruurta qaar iyo ardayda qaar waxaad arkay iyagoo isku qaldaya faa iyo thaa, nafaafaati ama nathaathaati. Qaarna isweydaariyaan oo fa'day dib mariyaan, waxay soo horumariyaan tha'da. Saa darteed makhaarijta waa arrin aad muhiim u ah inuu barto ardayga, si fiican uu meel u saaro. Kadib waxaa soo labeeya sifaat alxuruuf, oo iyagana aan ka dhigi doonno mowduuc xiga biidn illahi tacaala. Waxaa halkan noogu eg fadhiyadii saddexda ahaa ee aan ku sharxaynay makhaarij alxuruuf. Wixii aan qaladnay nafteena iyo shaydaan ayay ka ahaadeen iyo cilmi yaraanteena, wixii aan saxnayna min Allahi tacaala ayay ka ahaadeen. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.